Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Xogo milatari ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya, Luuq iyo ma arkayse Mudug. Laakiin intaan taas u gelin, codka idiin soo horumaray waa guddoomiyaha hadda jooga ee degmada Luuq oo dhaawacan, Macalimu, oo u dhashay Mareexaan Reer Xasan. Reer Xasan Soomaaliya oo dhan degmada Luuq ayay ka degaan. Asalkana waxaa weeye Macalin Weyne ayaa soo dejiyey oo ma arkayse dad kale ula dagaalamay. Taariikhda ma dheera. Si kastoy ahaataba, ma arkayse wuxuu leeyahay nimanka macalin weynaha ah waa burcad. Duulaanka iyagaa soo qaaday. Horta haddii ma arkayse Macalimu hadalkiisu hadduu run yahay iyo hadduusan run ahayn, Soomaalidan u bandhigaynaa, oo weliba meesha xabadda ay ka dhacday dadkii martida ku ahaa iyo dadkii deganaa, ma arkayse macnihii iyagaa ka jawaabi doona. Cidda wax soo weerartay hadday Mareexaan tahay iyo haddii Macallin Weyne uu yahay, waxaa ka jawaabaya ummadda Soomaaliyeed. Midda labaad, wuxuu tilmaamay maalin dambe Macallin Weyne ma imaan doono Luuq iyo Raxweynba, ma ku soo noqon doonaan. Kelmadda uu isticmaalay waa middaas. Wuxuu ku daray waa nabad, dhib ma jiro, magaalada waa safe, wax problema ma jiruu yiri. Okay, dad guryahooda laga eriyey Soomaaliya 2024-ka oo dabayaaqa ah, dad guryahoogii madaafiic lagu garaacay, isbahaysi lagu tumay, oo adiga oo kale oo xaniiya leh oo ma arkaysa qabiilka aad tahay la mid ah, dhulkana iyaga iska leh, de ma arkaysa macnihi ma ku soo noqon doonaan. Waxaan u malaynayaa Netanyahu sidaasuu ku dhahaa Falastiiniyiinta. Marka waxay ila tahay arrinkaasi jawaabtiisi si kale iyadoo ah inuu heli doono, sidaan isleeyahay. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa gogosha. Macalimu ma sheegin gogosha Kismaayo, wuu sheegay gogoshii oo la dhigay ay sabeen iyagu xireen, waa qaldannahay ay dhaheen, in ay weerar soo qaadeen ma uusan sheegin. Sidoo kale ma uusan sheegin in malaaqii Macallin Weyne gogol Mareexaan uu dhigay oo nabad la qaadanayo, baabuurta 78-da ah Geda u socotay Yurkud lagu celiyay hadda ka hor. Macnihii markay Macallin Weyne dhuunta ay qabteen Mareexaanka, yacni si sahaydaasi ay u soo gaadho nabadaan rabnaa inay dhaheen, Macallin Weyne malaaqooda ay ku weliba seedila ah, gabar Mareexaana qaba, nabadoonka ay dileen, gogol nabadeed inay ku dileen ma sheegin. Wuxuu yidhi isbaaray dhiganayeen. Wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii iyagaa waddo goostay, waa dadkii guryahooda lagu weeraray. Ma sheegin maantay in bililiqa ay dhacday oo baraha bulshada aan la qarin karin. Hadda shacabka Macallin Weyne guryahooda iyo dukaamadooda in la bililiqaystay, he cannot say, ma dhihi karo, ma sheegi karo, uu qarinaya. Laakiin dunida inay horu martay oo xaqiiqada aan la qarin karin way soo baxday. Taliyihii sirdoonka Soomaaliya gobolka Gedo u qaabilsanaa inuu dagaalka ku dhintay isagoo NISA taliya ka ah ma sheegin Macalimo. Waayo ma sheegin in ma arkaysa macnihii rag hawrarsamo ah suugag iyagoo saaran, macnihii aan screenshot ka soo qaadnay, xabadda ay ridaayaan oo madaafiic ay ku garaacayaan Macallin Weyne ma sheegin. Laakiin annaga waa soo bandhignay, itus oo itaabsiiy. Waxaa xusid mudan ninkii suugga ridaayey oo sawirkiisi isagoo cimaamad wata iyo suuggii isagoo saaran oo garaacaya life la soo tabinaya aan soo bandhignay. Markii sidaas aan u soo bandhignay wuu ila soo xiriiray aniga, anigaas kula hadlaaya intuu ku jiraa. Wuxuu hadal iiga bilaabay sharmuutadii ku dhashay was, uu yidhi, maxaad iiga been abuuranaysaa? Aniga marka sharmuutadii ku dhashay was ma dhahaayo, because hooyo ma caynayo aniga, hooyo wax iima geysanin. Laakiin taasi waxaan u fahmi karaa qofka hadduu caytamo Inuu gaaray xanuunka meeshuu la egyahay, yacni in dadna uu dilo, uu ku soo duulo, duqeeyo, haddana haddii xaqiiqada lasoo qabto sawirkiisii inuu beeniyo rabaa aan la sheegin. Caqliyadda ma arkaysa uu xambaarsan yahay ninka Mareexaanka ah, taana ma shaqaynayso, because macnihii adiga dembigii waa gashay soomaan. Okay, ku adkayso, xaniyo yeesho, xaniino yeelo, laakiin ma arkaysa ha isheegin, waxna waa dila, waa qaribaya. This is marka aniga waxaan dhahay waxba ma aanan dhihin, waa fiirshay sharmuutadii ku dhashay wasu ii soo qoray. Waa ku tusi karaa isagoo cimaamadiisii wata, halkaanuu ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni xaaladda hadda jirtaa hay arkin waayo, hay arkin, waxna waa qasaya. Soo uma jeedid? Waa kan isagoo cimaamadaysan. Muxuu ii soo qoray? Sagaal sharmuutaa iska kaa dhashee, maxaad iiga been abuuri? Haddaan ka been abuurayo, waa kan sawirkiisi. Wariyuhu wuxuu soo gudbiyaa itusoo itaabsii. Waa kan, seen kaaga been abuuraya? Kan aduma tiid cimaamadda wata, hawrarsamo ah waa yahay. Kan adigu ma tiid markii suugga aad ridayseen idinkoo live ku faantamaayo weliba oo aad tabinaysaan, ninkaas cimaamadda sita adigu ma tiid. This is SMC, itusoo itaabsii. Marka sharmuutadii ku dhashay was haddaad tiraadid, aabba haddaa caysid iyo hooyo haddaa caysid, annaga waalidkaaga waalidkeena looma caynaayo, laakiin waxba ma bedeli karta middaasi. Xaqiiqadu waa xaqiiq. Intaasi waxaa sii dheer, waxaa ila soo xiriiray wiil Mareexaan sheegtay oo ma arkaysa Yurub jooga oo Switzerland jooga, dalka aniga aan deganahay jooga. Hab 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 hab, maxaad ahayd aan dhahay. Wuxuu igu yidhi dagaalka been baa ka sheegaysaa, si aan ahayn baad u sheegaysaa, saasaa dheh, saasaa leedahay uu yidhi. Dhegaysaan adiga labaha isku darin. Shaqadaydii maad igu haysataa sida aan wax u tabiyey, mise ma arkayse anigaa ila dagaashan tahay shaksiyan? Haddii shaqadayda ay igu haysatid, caddee, meel loo maray leedahay. Haddii aniga aad igu dhegan tahay shaksiyan ay rabtidna, Suuriq iyo Beerno, Frankfort iyo Paris, meeshaa igu ballansatay anaa kugu imaanaya. Iballanso shakhsiyaddayda haddaad rabtid oo col aad rabtid. Okay, haddii nidaam dawliga aad doonaysidna, meel kasta waa kula fuuli karaa. Wuxuu igu yidhi walaalow saas ma ahan, ani walaaltinimaan kuu soo wacay, laakiin ma og tahay dalka aa ku nooshahay ummadda in la kiciyo, kicinta shacabka la isku diro inay dembi tahay? Ani igama warramaysid aan dhahay taas. Walaalkaasi waa ku casuumi doonaa stuudiyaha, waana u ballan qaaday inaan wacaayo, Mareexaan weeye. Marka wuxuu igu yidhi walaaltinimaan kuu soo wacay. Okay, haddii walaaltinimo aa ii soo wacday, kala qaad shaqadaydii. Idaacaddan SMC qof walbaa ka warrami kara. Mareexaanaa ka warramaaya, Raxweyn baa ka warramaaya, Daarood baa ka warramaaya, Dir baa ka war, cid walbaa ka warramaysa. Ilaahay iyo rasuulkiisa laguma cayn karo, ma arkayse, laakiin fakarkaaga waa dhiiban kartaa. Haddii aad wax beeninaysid beeni, haddaad wax rumaynaysid rumaysa, oo kusoo qabanaya. Laakiin annagu naguma cadaadin kartid warka sida aan raba u dhigna ma dhihi kartid annaga. Haddaad ku dhiiratid midaasna, natiijadeedaad arki doontaa sharciga. Marka walaalkaa isagana horta waa soo dhoweyn doonaa. Walaalkaa wuxuu isku dayay hadduu iga qabto, waa u ballan qaaday inaan soo qabto. Wuxuu isku dayay in macnihii warbaahinta Southern Media Corporation hadalka iyo shaqadeeda inuu leexaamiyo, sida uu rabo uu u dhigo. Aniga sidaan raba u dheh, sida adiga aa u dhehaysid bedel. Ma dhalan kii bedeli lahaa kaas. Marka ugu dambayntiina macnihii walaaltinimaan kuu soo wacay uu yidhi, waxaana ku ballannay wuxuu ka qaba dagaalkaasi inuu ka sheego. Macalin weynaa gardaran, isagaa laga gardaranya, wuxuu dhahaayo waa soo dhoweyn doonaa. Waayahay, ballanta waa fulinaynaa. Intaas waxaa sii dheer, Kenya Haweeney baa iga soo wacday isla galabta. Markaasaa waxay war iga bilowday cay. Markaasaa waxaan ku dhahay jasaaka Allah khayran, Rabbiga ha ku ciseeyo hana ku xifdiyo, because waqti uma haayehe. Hadda ma fahmaysaa? Waxay ugu dhahday meydadka macnihi Raxaweyn way daadsan tahay. Macalin weyne ma dhin, meydadka Raxaweyn waa daadinay, waa baabi'inay, ma arkayse addoon bay noo ahaayeen, welina waa addoon. Gedana Raxaweyn laguma arki karo, waa baabi'inaynaa. Jasaaka Allah khayran dhahay, waqtigaa sheegi doona bes. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii ra'yiga qofka annagoo macnihii xoshmadaynayna in qofkii dagaalka ku jiray wax baabi'iyey, shacab laayey, dukaamo bililiqaystay, haddana inaan la arkin, inaan la sheegin inuu doonayo. Macallimuuna hadalkii sidaasaan macnihii u dhigaynaa. Marka si kastoy ahaataba, marka waxay ku faantameen walaalaha Mareexaanka in ay shacab bililiqaysteen Raxweyna, sida muuqaalada ah ka aragteen. Nin mooto wada, mootaalo ah, meeshaanaan kaa tusaaya, dadka mootooyinka wada ah ayay qabteen maanta iyagoo darayskii dowladda Soomaaliyeed wata, lugtay inta ka saareen. Waryaa inaad dagaal ku jirtay qiro, waryaa dagaalka inaad ku jirtay qiro, war alla hayka alla, waryaa dagaalka inaad ku jirtay qiro. Waxaasay ku faantamayaan. Ninkan waa la yaqaanaa, mootobaja mootooyinka inuu ku wado dhulkaasi isagoo socdana la qabtay. Waan ku tusayaa muuqaalkiisa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka shacab haddii lagu faantamayo, daraad ayaad waxaa dhahdeen Caabudu Waq dadka joogaa macnihii lacagta waxay u guraan Raxaweenka ka dagaalamaya, sidaa awgeed tallaabaan ka qaadaynaa, ha lasoo baabi'iyo. Iyadoo cagsiga sida ay arrintaasi tahay caddayn baan ku maqannahay, aanu keeni doonno. Waxaan rabaa inaan kula wadaago yacni wiilkan gadaalaan baaritaan galnay. Waa kan, waa nin shacab ah, waa kana ninkan waa nin shacab ah.
Qori waa wadataa qoriga.
Mootoolo waay.
Xagee ku jirta? Xagee ku jirta?
Aniga ana hal
Magaca.
Aniga Maxamed baa liira.
Maxamed ayo? Maxamed ayo?
Maxamed Ibrahim.
Miyaa ta adiga?
Ilmaamas baana.
Miyaa ta adiga? Ilmaamis macalweyne maa tahay mise macalweyne ilmaamis miyaa?
Madaxweynaha Ilmaamas baana aniga.
Waa lagu daaweynaya, waa ka kacaysa, cid ku dilaysa malaha.
Waaya, wiilkan sidaasi cagta buudka looga saaray, qoorta la dhibaateeyey oo la dhaawacay, nin mootaaluu ahaa oo shacab ah. Hadday macno leedahay marka shacab intoo bannaankaasi laga qabto in cagta buudka laga saaro, qori lala dul istaago, haddii geesinimo iyo gobonnimo ay tahay, Yurkud baabuur baa dhooban hadda naaw aan kula hadlaayo, waxaa saaran shacab Mareexaan ah, midi aan sidan. Haddaanba kuu sheegaya naaw, hadday idaawanayaan. Baabuurta Mareexaanka Xamar ka timaaday way rara yihiin hadda aan kula hadlayo. Bartaasi baabuurta hoostooda ayay caawa seexanayaan. Sidaan iyo si ka daran lama yeeli kara miya? Su-aal baan ku weydiinaya. Yacni gobonnimada macnihii macallin weyne iyo Raxweynaan kuu sheegaya, ma samayn karaan miya waxaan hadda ay ku faantamayaan? I ask. Waxaa lagu yidhi la idinma taabanayo shacabkiinaasi, meeshaan seexda, nabadgala, dhiiggiina ha nabadgalo. Laakiin hal gaari hadday guddoonsadeen, hal gaari oo Xamar ilaa iyo afka Luuq giririf ka dhahaya oo dhul Mareexaan u gudbaya ma jiro. Bartaasay fadhiyaan hadda, xabad beriisa uma gelayso, wixii diyaarad ku taga maahane, diyaaraddana xalkeeda lagu jira hadda. Marka yacni haddaad tidhahdo waxbaan bililqaysanaya, shacab baan dhibaataynaya, war shacab maahan miya waxa meesha dhooban hadda? Shacab xaggeen laga heli karin? Ayaan dhaweyd Ogaadeen baa waxay sameeyeen nin Majeerteen ah ayay macnihii saddex qofood intay qaateen baabuur dhexgeliyeen, ay garaaceen, fiidiyow ay kasoo duubeen iyagoo raba in ay ku faantamaan. Laakiin natiijada maxay noqotay? Masaakiin kale oo Garowa joogta in dharka laga siibo, la qaawiyo, la garaaco oo lasoo duubo. Marka shacab haddaad tiraa shacabaan waxyeelaynayaa, Shacabaan laynay ay hadda dheheen, shacabaan baabi'inay, eelaay waxay tahay male kan waaye. Yurkud kuwa jooga ka warran. Hadda aan kula hadlayo macallin weyne gacanta ku hay oo sidii xoolo ma arkaysa macnihii ari kusoo hoyda oo kale, sooma qalqali karaan hadday rabaan, sooma fuulfuuli karaan hadday shacabaa fuusha adiga. Waxaan ula jeedaa xisaab yarida ma arkaysa macnihii taalla Mareexaanka qaarkiis uu qabaan kuu sheegaya. Si kastoy ahaataba, annagu waan ogeyn dagaalkan horaan u sheegnay proxy war uu ahaa. Awood Mareexaan uu ma arkayse Luuq ku qabsadaane ma taalla meesha. Dagaalka waxaa ku jira waa Gaadsan, waa kuu sheegay. Dagaalka waxaa ku jira waa macnihii gawaaweyn oo Digil iyo Mirifle ah. Dagaalka waxaa ku jira Villa Soomaaliya oo ma arkayse macnihii dagaalkan usoo xambaartay in maamulka Lafta Gareen iyo maamulka ma arkayse Axmed Madoobe lagu dhuungooyo. Marka Mareexaankii dowladnimada sheeganayay waxay soo xambaareen ma arkayse macnihii Damuljadiiday soo xambaareen mashaariicdii siyaasadeed. Horena waa kugu sheegay dagaalada bishaan inta ka dhiman gobolada dagaalaha ka curan doonaan ku dhahay. Gedo way astaam, way tilmaaman tahay. Bariga waxaan dhihi lahaa Sanaag xalaa ugu dambaysa aan kuu sheegahay. Marka waxaasoo dhan anagoo og, haddii shacab aan dilnay aa ku faantanteen, what comes the next? Luuq ma imaan doono Raxaweyn dambe, macalin weyne dambe, nabad waaye. Ma sii ahaan doontaa? Waaye haddii hoobiye aad ku soo garaacday dhufaysyada, hoobiye ma imaan doono miya iyo wax ka daran? I don't know. Waaye waxaan ku tusayaa nin kaloo shacaba, bal day oo Mareexaanka hadda ay ku faantamayaan.
Soo fiirsa. Maxaa? Inta ku keen. Inta ku keen. Kaad marada cimaamada
Waan eegi doonaa.
Hooyada ku cafinaysa. Soo fiirsa. Maxaa? Inta ku keen. Inta ku keen. Kaad marada cimaamada wejiga.
Waaya nin shacaba ayay qabteen Mareexaan sidoo kale oo kale, ma arkayse macnihii sidaasay u jirdilayaan, video bay ka soo duubeen oo ku faantamayaan. Laakiin haddii shacabkooda sidaas aan la yeeli karin, ma arkayse ay aaminsan yihiin, iyagay u taallaa. Qodobkaas isaga ah meeshaas ayaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa magaalada Muqdisho. Galabta wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Fartaag, oo qabiilkiisu yahay Mareexaan, weliba reer Diini, reer Ugaas Sharmaarke Jufe la yidhaahdo ah, oo hooyadiisuna ay tahay Gasaare Gude oo Digil aw Mirifle ah, duleedka magaalada Muqdisho isaga iyo taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya oo u dhashay Biciidyahan Majeerteen ah oo Damuljadiid ka tirsan waxay meeshaasi ka rareen hal diyaarad buuxda oo rasaas ah oo loo wado gobolka Gedo, Luuq, si loogula dagaalamo ma arkayse Macalin Weyne. Rasaastaasi waxaa weheliyey 35 qofood oo tababaran oo takhasuskooda uu yahay madaafiicda goobta iyo ma arkayse macnihii hoobiyayaasha ayaa la raray. Waxaa lagu qaaday hubkaasi iyo rasaastaasi, waxaan dhihi lahaa rasaastaasi waxaa lagu qaaday iyo raggaasi diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ma arkaysa Soomaalida ay u taqaano macnihi ama af Ingiriisiga helicopter, lambarkeeda uu yahay 60 AAH, ama si kale haddaan u dhigo lambarka diyaaraddaasi lagu qaaday waxaa weeye 60 AAH. Haddaysan jirin igu beeniya aniga. Diyaaraddaasi ayaa lagu qaaday rasaasta macnihii loo qaaday macnihii Mareexaanka Luuq kula dagaalamaya Macallin Weyne oo hadda jooga Busley iridda Luuq, isla markaasna iyaguna meesha ay isku urursanayaan waxay rasaas iyo hub ay heli karaan. Hoobiyaasha lagu soo garaacay kuwa la mid ah hadda ayaa iyaguna loo raray. Ma arkayse macnihii Luuq waxay ila tahay inaan la hurdi doonin. Si kastoy ahaataba, diyaaraddaasi lambarkeedu waa 60 AAH. Af Ingiriis haddaan ku sheego, diyaaradda lambarkeedu waa 60 AAH. Diyaaraddaasi ayaa lagu qaaday, waxaana raray si qarsoodi ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Fartaag iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Dayax oo ah taliyaha ciidamada lugta. Intaasi ayaa hubkaasi rartay. Madaxweynaha Soomaaliya isagana wuxuu aad u bogaadiyey in dagaalada lasii wado inta Kenya uu ku maqan yahay. Wuxuu yidhi kacdoonka iyo kicinta dagaalada Gedo ha la sii badiyo si Kenya gacanta ay igu soo geliso gobolka Gedo. Inta aan safarkan ku jiro hawshaas macnihii si fiican ha looga shaqeeyo oo Kenya ha loo fududeeyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu isaguna amar uu ku dhiibay, ma arkayse, maanta isagoo Burundi ku sugan. Amarkana waxaa dhiibay in Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi uu u raro taliyaha. Marka si kastay ahaataba, walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya horaan baan kugu sheegay qorshihiisi inuu yahay Etoobiya la dagaalayaada beenta ah. Marka ugu horreysa maamulkan Axmed Madoobe iyo maamulkan Lafta Gareen in uu macnihii kala soo dagaalamo gobolka Gedo, markaasna Masaarida si loo geyn karo dhulkaasi. Marka Mareexaan waxay noqdeen kuwii xambaaray falsafadda iyo siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo noo sheegayay inay kasoo horjeedaan Xasan iyo siyaasaddiisii sida aan arkaynay. Marka xaggay ku urureen nimanka la yidhahdo Mareexaan, waxay galeen dhankaasi. Waxaan ku tusayaa sidoo kale macnihii macallin weyne inaan loo kala harin. Sarkaal nin la yidhaahdo Xidig, nin la yidhaahdo oo asharaaf u dhashay, staafka qaaska ah madaxweynihii hore ee saddexda gobol Shariif Xasan Sheekh Aadan, staafkiisa qaaska ahaa oo Baydhabo joogi jiray ayaa maanta dagaalka ku jiray, oo isagana sida la ii sheegay inuu ku dhintay, laakiin anigu ma xaqiijin karo inuu ku dhintay, inuu nool yahay. Ninkaas hooyadiisi ayaa ahayd reer Xasan oo Mareexaan ah. Dagaalka ma arkaysa wacdaro ayuu dhigay maantay. Ragga dagaalka kusoo qaaday Digil iyo Mirifley ahaayeen, waana kan ilaalada gaarka ee Shariif Xasan.